Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wada qaatay qorshe kaleeto, taasi oo uga sii dari karo xiisadda u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa lagu wadaa inuu noqdo maamul goboleed hoos tago dalweynahaasi Itoobiya, iyadoo qorshahaasina laga dhaadhiciyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horey waxaan u ogeyn Itoobiya in lagu wareejiyey 20 kilomitir oo dhulka Soomaaliya ah, iyadoo arrintaasina loo maray heshiis ay ka heshay Itoobiya maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi. Haddaba qorshahan la yaab kale ee soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ayaa gebi ahaanba haatan ka soconaya magaalada Addis Ababa iyo weliba sidoo kaleeto Hargeysa. Qorshahan maamulka Somaliland oo ka qustay inay noqdaan dal madax bannaan islamarkaana ictiraaf ka waayay dunidii oo idil ayaa haatan u tafaxaydanaya sidii gebi ahaanba ay ku noqon lahaayeen maamul goboleed hoos tago ama markaasi kilal ka mid ah kilalada dalkaasi Itoobiya ka jira. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Wajaale ee xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto gobolada waqooyi, halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad uu markaasi uga hadlayey dowladda deegaanka Soomaalida ama markaasiba shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka si weyn uga horyimid qorshaha lagu wareejinayo ama markaasi Itoobiya lagu siinayo dhul Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasina uu dhaliil u jeediyey xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar, iyadoo uuna ku eedeeyey in iyaga oo markaasi ka tirsan dalweynaha dalkaasi Itoobiya wax dhiban aan ku qabin sababta loogu diidayo inay Somaliland ka mid noqoto Itoobiya. Qorshahaasi dad fara badan ayaa la yaab ay ku noqotay khudbadda u jeediyey madaxweyne Biixi, waxaana dad fara badan ay u fasirteen inuu Muuse Biixi gebi ahaanba u wado qorsho uu uga mid noqonayo dalweynaha Itoobiya, waaba haddii ay u suurta gasho, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay wado tallaabooyin ay uga hortegayso qorsho kasta oo Itoobiya ay galaangal ugu yeelan karto maamul goboleedyada sida Somaliland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Puntland. Dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey ciidamada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan saraakiisha sarsare, waxaa ka soo baxayay hanjabaado kala duwan oo ay u dirayaan dowladda Soomaaliya. Ciidamo fara badan ayaa ka gudbaya xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida oo la wadaago dalweynaha Soomaaliya. Xuduudda waxaa la keenay ciidamo fara badan oo iskugu jiro kuwa cirka, dhulka iyo weliba kuwa liyuuga oo markaasi si toosa uga amar qaadanayo taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya. Saldhigyo waaweyn ayay ka samaysteen, goobo fara badanna waxay ku fidiyeen ciidamadooda. Si kastaba dowladda Soomaaliya waxaa kelita oo laga hayaa hanjabaad iyo weliba inay markaasi wado arrimo diblomaasiyadeed oo ay ku cunaqabataynayso Itoobiya, balse intaasi Itoobiya dhag jalaq uma siin oo waxay wadaa hawsheeda ayada u gaarkaa ee ay rabto inay ku qalqalgeliso shacabka Soomaaliyeed ee ka daalay colaadda iyo weliba sidoo kaleeto dhagxumada. Si kastaba Itoobiya saraakiisheedu hanjabaadu waa isa soo dabadirayaan. Taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa dowlad deegaanka, halkaasina waxa uu ka wadaa howlo dhaqdhaqaaqyo militari, kuwaasi oo u kala dirayo dhanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee dhinaca koonfurta. Waxaana ciidanka amar lagu siiyey inay degaan si xoogana ku galaan magaalooyinka xuduudda dhaca. Si kastaba dowladda Soomaaliya waxaa iyaguna ay wadaa qorsho ay gebi ahaanba rabto inay ku niyad jebiso Itoobiya, iyadoo halkaasi ee ka wado howlo gebi ahaanba ay rabto in ay ciidamo ku geyso xuduudda, kuwaasi oo iskugu jiro ciidanka Soomaaliya iyo weliba kan dalka Masar oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyeyba la keenayay magaalada Muqdisho iyo deegaano ka mid ah dalka Soomaaliya. Haddaba qorshahan weyn ee soo ifbaxay ee u dhexeeya Muuse Biixi iyo weliba sidoo kaleeto dalka Itoobiya, shacabka Somaliland maxay ka ogyihiin, iyadoo Itoobiya ciidamadeedu ay gelisay gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay wado qorshayaal ay ugu duuleyso islamarkaana ay rabto inay ku gumaado ummadda Soomaaliyeed? Shacabka ku dhaqan maamulka Somaliland ma ogolaan doonaan tallaabada Muuse Biixi uu rabo inuu ugu hoosgeeyo gumaysi kale oo ay markaasi ay hoos tagaan, iyadoo aan ognahay dowladdeegaanka Soomaalida inay ku jiraan gumaysi soo daashaday oo shacabku aysan haysan wax horumar ah ama markaasi dhaqaalaha oo Itoobiya ay ku qabaan, marka laga reebo inay ayaga xoolahooda la xalaalaystay, sidoo kalena waxa Itoobiya ay rabto ay ka samaysanayso gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaan umuurtan waxyaabaha kasoo kordho barnaamijyadeena kaleeto ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo, balse intaan kan xiga ku kulmi doonna waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.